Soconaysa saasa wadaasi. Sheekh Usuuli aan u tagaa oo asaama koo ii mehriye ila taliye inaan ninkaan saas ku arooso. Cuddada wax ma ka jiray dhahaade, cuddo maleed nikaaxle lagula galaaday, ma lagula guri karin. Sheekh Usuuli sheekooyinkiisa waa
Sheekh Cusuuriyaan kusoo xasuustay, naagaa soo wacday laiisi hadda, macnii clipkaasaan dhegaystay. Sheekh Cusuuri miya ahaa? Salaam calaykum ay dhahday. Ninkii naag buu guursaday, anna waa xanaaqo, nin baan guursaday dhahday. Marka Xasan
Waa kaas. Maya, fatwada waxay ahayd fatwa loo suubiya Xasan mayno. Gabdhaha qaarkood fatwa waxaa loogu suubiyaa, adig ma lagula aqal gelin, cuddo ma lihid. Horan waa gabarta loola aqal galo, cuddo ma laha. Laakiin nina nin ku dhahayo anoo xanaaqsanaa naagtayga saddex ku fur, ninaasoo faraxsan naagtiisa furaay, ma aragta adi? Kulla khiila raadiyaa maahno. Anoo xanaaqsana naagteeda mid dalqadii saddexaad aga dhacday, sheekh.
Nin faraxsan oo furaayo male miya?
Ha, wuxuu suubin lahay waa ogyahay. Haddii dalqada saddexaad ay ka dhacdo, wuxuu ku ordooyaa nin kale ha arooso, ha loo tag naagta, ha loo soo furo, kabacdiyaa ku noqsan kartaa. Taasoo ku ordaa shiikhda hor ordaa, seen yeelaa, waa xanaaqsanay. Ninaasoo qoslahay naagtiisa u imaanayo, waa ku furi dhahay, ma aragta adi? Sheekadaasay wadaan Xasan iyo kooxdiisa. Wax kasta, dambe kasta inay galeen waa og yihiin. Maya, waa xanaaqsanay iyo xiskayga ma joogin iyo umbaryaakaan ahay, maa salaada khamri iga dharjiye iyo fiqiya kaniiniyaal oo jini ii keeniyo, filmadaasoo wadaa. Filmadaasna dowlad ma lagu maamulo waxaas. Marka diinta u noqdo Xasan.
Waay.
Filmadaasoo wadaa, yani anuu xanaaqsanaa naagteeda furle, waa sheekadiisa dhan.
Waay.
Ee sheekh waxaa la yiraahday.
Hadda madaxweynaha Soomaaliya Asarbajaan uu ka degay, ma laga yaabaa inuu uga sii gudbo Asarbajaan oo macnihii koofiya gaabta uu tago?
Waaba joogaa be Kofi Gaabta Uganda ku qaabilay, Afrika beeskooda Uganda. Uganda maxaa ugu jira adi? Sheekada kor lay ahayd moogta Myland askartaada gey kan waa ogaay inuusan yeelin, inuu yeelin ninkan waa ogaay. Yoweri Museveni automatic wuxuu tagay safaaradda oo Kofi Gaab. Kofi Gaab inaga xamar ula jooga. Kofi Gaab maxaa? Xasan fiiri, safar kastoo keligiis u baxo bug yaraa lasoo siiyaa. Wuxuu keligiis u socdo, danahaaga dhammayso, danahayna waa kanaa fuli. Safar kastoo Xasan aado, wuxuu keligiis u cararo, ragaa u yimaado, instructiona loo soo dhiibaa, instructionkaas fuli bas. Xasan dadkan ayagaa keensaday ba ayagaa soo celiyay marka labaad. Marka kowna ayagaa keensaday. Xasan markuu Abyan dilay oo Simad la wareegi yaa la arki. Abyan waa taqaanaa, ninka aasaasay waay, sidama la dhihi jiray meesha Simad la yidhaha. Nin professor Dhulbahanta Abyan la yidhaha kula jiray, iyadoo la banaan baxa ay toogteen. Xasanaa toogtay, kabacdii Simad uu bedelay. Sidama la dhihi jiray meesha, mudacada gadaasheeda ku taali jirtay. Macadka Sidama la dhihi jiray.
Ninkan marka muddo dheer uu soo shaqaynayay, ma dhoweyn.
Ya.
Xasan mudduu dalkan ka soo shaqaynayay oo macnaha jaajuusnimo iyo dilal iyo howlo badan oo soo qabtay.
Kaas Cali Mahdi ka soo bilaaw, Caydiid ku xiji, waxaan dhan ku xiji. Xasan waa la soo barbaarsaday. Waxaa la arkay ninka keliya lama Ingiriis ku hadli karo oo markaas joogay, haddana aan waddanka ka bixin, xogta waddanka dhan hayo. U fiirsaya hadda dadkan qurba joogta, halka shay laaga doorta Xasan waxuu ahaa Sheekh Shariif. Waxay ahayd daawada maxaa lahaa dadka lagu dejiyo, kaalmaantay ahayd in Soomaalida muslimiin lagu dejiyo, laakiin ma laga dhigin ina dowladda laga baxay, kumeel gaarkiisa lagu hayay oo baarlamaankaa lagu badsaday. Laakiin Xasan automatic oo soo koray, waxaa la yidhi kumeel gaar waa laga baxay, dowlad rasmiya laga dhigay. Ninkan waddankoo joogi jaasuus oo ahay adig saddex ba ogaaw. NGO haddaa maqashid, jaasuusiina ka buuxdo. NGO dhan haddaa maqashid, wax deeq keenoo dhan oo NGO ah adduunka meeshay rabaan ha ka yimaadaan, jaasuusiin waayo ama mercenary, waa diin rogay, diintay bedelaan. Xasan labada waa ku jiraa, diin rogna waa ku jiraa, jaasuusnimona waa ku jiraa. Waan ogtihiin kulligiin, waa ku aragtay.
Salaad Cali Jeelle Abgaalaba caddeeyeyba inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay NGOiste aad u liita, waxba aan reebin oo gugubsade ah.
Saad Cali Jal markaan ka nimaado, inay general adduunyada saddex aan kuu sheego, aniga waa kasoo shaqeeyay, waxaan saddex aan kuu sheego. NGO haddaa maqashid, NGO haddaa maqashid, u fiirso, laba shay ay ku shaqeeyaan NGO-yaalka: marna waa jaasuus, marna waa machinery oo dimrago u joogaan. Xasan labada ma hayaa mise ma hayo? Waa hayaa labada shaqo. Labada shaqo waa hayaa Xasan, labada shaqo waa hayaa, lafayna ka gashay. Kan labaad, diblomaasiyiinta la keeno dhan, safaarad kastoo la keeno, safiirka hadduusan ahayn jaasuus, qunsulka ah, brim secretary ah, oo waxay qoraan waxa danahooda ka shaqeeya, waxa danahooda waddankooda ka shaqeeya ay qoraan. That's why aan aniga u ahayn, that's why loo sameeyaa dowlad walbo NSS-ta qaybta dabagalka, waana qaybta ugu muhiimsan ee sirdoonka qaranka. Dabagalha fiican, qaybta dabagalka hadday dhisnayn, sirdoon ma dhisna. Saddex waa wariyaalka waaweyn, wariyaalka aad u waaweyn ya ee aad u tunka dheer adduunka caan ka noqonaya. They are space. Inta badan ayagaa la kulma madaxda, su'aala iyo si kale saaxiibada ay samaystaan, waxay tababartaa marka wariyaal ayaga hoos taga ee wax usoo jaasuusa. Wariye weyn haddaa aragtid, CNN ha joogo, inta ABC ha joogo, waa kan hadda wasakhan oo Yusuf Garaad jaasuus u ahaa jiray Ingiriiska, oo Amina si xun u galay gabadhii oo runtiisa ogaatay. Amina maxaa la dhihi jiray?
Aamina Muuse Weheliye.
Gabadhii buurineed, Aamina Muuse oo atriishada ahaan jirtay.
Atariisho ah.
Atriisha ahaan jirtay Aamina, haa, maxaa jira?
Oo sida Hama Malima oo kale ah.
Riwaayadaha heer Xamarta, iyadii Marisa Carbone iyo kulli, Marisa Carbone iyada kulli riwaayadaha Xamarkay suubi jirtay, maxaa?
Aad iyo aad.
Ma ogidi miya? Atriisha ahaan jirtay.
Waa la socda aniga. Laacibna way qori jirtay burburkan.
Marisa Carbone iyo iyada isku waqti ahaayeen. Isofal saddexdaas waa la doortaa. NGO nin ka shaqeeyo, nin diblomaasi ah iyo nin oo wariye weyn ah, saddexdaas ma ka marna. Maxay ahayd? See laga shaqeeyaa marka? Naagaa lagu diraa ayagana, dhilooyinkaa laga shaqaysiiyaa, tagsiila laga shaqaysiiyaa, otisyaalkooda lagu tallaalaa. Marka dabagal haddaadan lahayn, dabagalkaada waa inay ka koobnaadaan shan shay: kamaryeeri, dhilo baararka joogta, tagsiile, saddex maaho, ilaa hadduu ku ran yahay kan oo hoteelada joogo, receptionista, afar, iyo baalashlayaalka baararka weyn fadhiista. Waxaa soo wehliya labandaaya, labandaayadiisaal waaweyn, kuwa dhar dhaqo, labandaaya adduunka dhan waa jirta, meelaha dadka weyn dadka dharka ku dhaqa, dharka u dhaqa kow dheh. Laakiin Yurubta waxay qabaan oy Carabtan iyo Afrikaantan ku kontroolaan shirkadaha dharka sameeya ee waaweyn ay kasoo gataan, kuwa oo modeelada suubiya ay ku faanaan cambuurkeyga 6000 oo jooga. Waa tii Xasan Sheekh ay boorso 7000 miya oo $10,000 joogta gacanta ugu jirtay, ayaan dhan lagu sawira lagu haystay meelahaas. Marka annaga waxaan ka shaqaysiin jirnay marka baalashlaha, tagsiilaha, gabdhaha baararka ka shaqeeya, garaaday noo lahaayeen, garaaday noo lahaayeen. Kuwa hotelka receptionka, home serviceka, hotelka naftiisa room serviceka kuwa la dhahayo, waxaas dhan waa inaa kasoo shaqaysa. Adigay noqotay banaanka markii lagu diro shaqada, shaqooyinka ugu fiican oo raadsanaysa waxay tahay haddii aadan diblomaasi ahayn ya wadamadaas waxaa shaqa ka raadinay, shaqa lagaa siinaa, lacag fiican lagu siinaa inaad ka shaqaysto room serviceka hoteelada waaweyn, adoo oo PhD wata ama garaada oo kuu saaranta saddex dig leh, meeshay ku badan yihiin. Marka sirdoon saas oo u shaqeeya. Sirdoon maaha Sanbaloolshe oo ku dhahayo dagaalan ku jiraa iyo sirdoon oo u handadayo xisbiye shiraaye iyo maxaa geliyay sirdoonnas? Sirdoon maxaa u geeyay Daar Jeso iyo sirdoon shaqadiisi miyaa meelahaas?
Booliiska shaqadiisa tahay meeshaas. Booliiska caadiga oo tagaayo warqada u geynaa, walaalayaalow joojiya meeshan waxaa ka wadiin koborfoolkaan u aragnaa, raalli ahaada, meel kale la taga. Laakiin sirdoona weeraraya, asagoo warqad waranay tagayaan. Sirdoon howshiisa ma howshiisa raacdo oo dagaaladaas kasoo dhegadhegeeya meelaha oo Xamar kasoo dhegadhegeeya wax dhibaatooyin jira. Ma Etoobiya taga oo Etoobiya degaan ooy sirdoon ka noqdaan, may safaaradda Etoobiya ka shaqaysiiyaan sirdoonno oo dabagalka ee oo laga sameeyo. Hal safaara Soomaaliya ku taalla hadday leeyihiin sirdoon dabagal, anu mar dambo ma sheeganayo garaadadeeda, mar dambo siyaasad ma ka hadlay. Hal safaarad ma ku taalla, ha iga faa'iidaysan darsigaan. Safaaradaha dadkay u dirayaan xoolay u diraan, xoola safiirka ka bilaab ilaa inta kale ilmo lagu geystay waay, xoolo waay. Hal ninaa taf ahay, Cali Saciid maa la dhahay, kii oo Bruxelles u fadhi jiray.
Fiqi, Cali Saciid Fiqi, ninkii Mayland.
Cali Saciid Iyarkan Abubakar Baala la yidhaahdo oo meeshaan joogo UN-ka.
Midkan Marocco jooga ee isagana diiday inuu u sujuudo markii
Haddaa la geeyey, haddaa la geeyey.
Catoosh.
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 Haddaa la geeyey asaga.
Ibrahim Catoosh, ha.
Laakiin safiiradayna annaga waa annagaa ka xoog badneen dadka dabagalka safaaradda loo geynayo. Farmaajaa la rabay in la geeyo qaybtaas, laakiin barbaraata ma ahayn. Warkaashiir ka dhigaan dhan ninkan anaa soo jeediyey burbooskaas oo u sheegay Axmed Saleymaan Cabdallah, waa noolyahay, waa imaqlayaa, Farmaajona waa imaqlayaa. Burbooskaasaa la soo jeediyey in wiilkan yar lagu tallaalo xagga. Diyaar ma ahaan wiilkan ma diyaar
Yani Farmaajo markii ataje macnihii Maraykanka loo diraayay proposalka macnihii meel kalaa la rabmiyaa in loo diro, adigu waxaad ahay dadka soo jeediyey.
Tallaal in laga dhigo, yaa ku tallaalaysiinaa eri. Aydid markaas India oo jiray, Aydid markaas India la geeyey, safiir aan caadi ahayn oo ka dhigay Maxamed Siyaad Barre waa iska fogey. Yaa ku tallaalaysiinaa eri, wiilkan diyaar ma aha eri. Sewa wiilkan hadduu kaashiir ka baxo waxa sii bartaa eri, ha ku mashquulina waxbarashada, ha ka mashquulina. Waa maqlaa Axmed Saleymaan Cabdalla waa nool yahay, Cornel Macow waa nool yahay, asagana waa nool yahay. Farmaajo meesha loo wada meesha ahayd waa imaqlaa, waa imaqlaay, laakiin kaasheera loo geeyey, laakiin diblomaasiya loo gooyey. Laansuhun waxaa soo galay asigii Maxamed Sheekh Cusmaan igaarkiisii Maraay Garaad wiilay dhashay iyo in gabadhii oo la xoogay, maxay ahaydeen, Allah naxariistiisa, Allah u naxariista gabadhiisi. Tuhunkaasaa soo galay, laakiin markii dambe waxaa ku caddaaday Michael yarkaana leeyahay oo Mursada ah, Maxamed Sheekh Cusmaan oo dhalay Jenaraal Maxamed Sheekh Cusmaan oo dembi kale kusoo biisho.
Farmaajo marka ma kufsan soomaan gabadha Carays Ciise ee lagu eedeynayo?
Laa Farmaajo walaa yarkan la dhashtay maxuu ahaa Cabdiwarsame Saaq oo dirka ahay, walaa kii Muraayad Garaad dhashay, walaa kii oo reer Habargidir oo reer Taxliil ahay. Meesha group asxaabay ahaayeen.
Sheekadaasi adoo noo sii wada, ugaaska Leelkase baa ku salaamaya ayaa sabuuradda lagu soo qoray. Salaan sare Corneyle, ma arkayse sida aad hadalka u dhigta ayaan jeclaystay buu leeyahay ugaaska Leelkase.
Ilaahay ha salaamo, Ilaahay ha salaamo, Ilaahay ha salaamo. Marka waxaa dhacday kiiskii la isku qabsaday aakhirkii dhalinyaradana waa kuwa jireen maya Michael iyo yar kale ku caddaatay asagana oo yarka kale weli waxaan u malaynaa inay isku dhawaayeen Elman Electronic, weli ilma adeer ahayn inuu ahay. Allah u naxariisto, Elman waa dhintay.
Elmankan oo ma arkayse markii dambe burburkan la dili doono isagana.
Elman Electronic la dhihi jiray. Elmankan hadda Elman iyo Elman iyo oo noqday iyo
Waay. Sugmar ee Cornele, Elmanka la dilay hadda ma arkayse dowladdii Siyaad Barre dabagal baa ku samayseen haddaad tihiin sirdoonka dafle ayaa haystay oo Dhulbaanta haddaan qaldanayn, adna macnihii saraakiish saraad ku jirtay. Maxaa loo dabagalay Elman?
Elman leenka soo galay wuxuu ahaa Talyaaniga oo la shaqaynaya maana kuwa kaniisadda.
Kuwii oo mootooyinka miya?
NGO. Marka NGO haddaa aragtidaan ku dhahay nin NGO samaynaya ama wuxuu ku jiraa gaalaysi oo mercenaria la dhihi jiray, missionkaan dhihi jiray, missiona la dhihi jiray, ama waa jaasuus. Marka qaybtaana ku jireen asaga Iyo gaalka lagu dilayo meelahaas oo ilmaha shaabadan jiray. Faafin diineeda lagu jiray. Marka gadaashan dambe wuxuu noqday ma ogi, markaan sagaashaneeda ka soo baxay wuxuu noqday ma ogi, laakiin jamhuuriya waan noolahay markaas, ma aqaan.
Jamhuuriye oo mobleyn ah Soomaan, jamhuuriye oo mobleyn ah.
Moblen oo Maxamed Jibriil gabartiisa qaba jiray oo cawliyaan ahaa. Maxamed Jibriil waa taqaanaa.
Jamhuuriye sarkaal xoog badan buu ahaa haddaanan khaldanayn.
Allah u naxariisto, nin fiican oo ahay, nin fiican oo furfuran, dhalinyarada dhexgeli jiray oo ahaa. Ayutay wiil la dhihi jiraa jiray, asna airport ka shaqayn jiray oo walaalihiis fanaaniin ahaayeen.
Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii lagu eedeynayo inuu gabadha Carays Ciise uu kufsaday, Haddana Farmaajo aabihiisa airport ku jooga Soomaali isagana.
shaqa ma ku lexeen. Airportka wuxuu haystay qayb brotokoolada uu haystay waqtii Muuse Biixi isku kaadi lahay markaas.
Muuse Bixi markii uu baxsanayay.
Sharkaata ahay oo kaadi ka fakan lahayd.
Markuu arkay Farmaajo aabihiisi Muuse oo baxsanaya, markuu arkay Farmaajo aabihiisi.
Farmaajo aabihiis isla socdeen nin xawaadlahay oo la dhihi jiray Xasan Giyaajo, maya aan dhehe, waxaa la socday nin caymiska haystay asana oo xawaadla ahay oo la dhihi jiray Manyika, Cabdullahi Manyika. Manyikada cawda saarantahay sheekada.
Cabdullahi Mayiko.
Manyika oo caymiska qaranka haysta, xawaadla ahaa, isna aa isla socdeenbo oo cayminta.